Curato hashiinoo dhashe anmaaloo hashe dhammaan deeqe magawdo candhadi kolamaalise anmaaloo hashe dhammaan deeqe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana halkan idinkala socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Muxidiin Jaamac. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa waraysi aan kula yeelanay magaaladan Toronto aqoon-yahan Saciid Yuusuf Diiriye oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto, oo aynu ka wareysanayno faahfaahin guudna uu naga siin doono doorashadii ka dhacday dalkan Canada bisha Oktoobar 19-keedii, oo dadka Canadianka ay u dareereen in ay codkooda dhiibtaan si ay u doortaan hogaamin qofkii hogaamin lahaa dalkan amaba xisbigii hogaamin lahaaba. Iyadoo doorashadani ay ahayd midii ugu adkeyd ee soo marta taariikhda dalka Canada, ayaan waxaan rabnaa Saciid bal marka ugu horeysa inuu nooga waramo doorashadani saddexda xisbi ee ugu waaweyn ee wadanka, sida marka hore ay ku bilaabatay.
Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka jaaliyadda Soomaali luqadda Soomaalida ku hadla adduunka meesha ay joogaan oo barnaamijkan fiirsanayso. Muxyidiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex xisbi ayaa ugu waaweyn waddankan Canada oo 145 sano inta ay jirtay Canada ay jireen: xisbiga Liberaalka la yidhaahdo, xisbiga la yidhahdo Conservativeka iyo xisbi cusub oo NDP la yidhaahdo oo dhisbo hadda jiro ilaa iyo xawaali 40 50 sano, Saskatoon ka bilowday. Marka xisbiyadan Burhaan, ninka la yidhaahdo Muxidiin, marka majorityga waxaa haystay xisbiga Conservativeka ah oo ah xisbi aad u xun, nacabna dadka Muslimiinta ah. Prime Ministerka Harperna wuxuu noqday prime ministerka adduunka laga necab yahay, dadka Muslimiinta ee necab, oo ah bigot, prejudiced, oo ah nin aanan arki karin dad diversityga Canada. Marka waxa uu u yeeray early election 19-kii Oktoobar bisha ay ahayd. Markaas waxaa bilowday 78 maalmood waxaa socday electionkii oo noqday electionkii ugu dheeraa Canadian history, oo 2 bilood iyo almost 2 weeks dadkii xisbiyada ay bandhigahayeen platformkooda, waxa ay rabaan in ay dadka ka qanciyaan. Waxa opposition ahaa oo first time opposition noqday xisbiga la yidhaahdo NDP, New Democratic Party, oo inta aanan baarlamaanka la dissolve garaynin oo haystay almost 95 ilaa iyo 102 cadadii aan u malaynhayo oo kursi. Jack Layton oo dhintay, oo ah nin charismatic ah, nin dadkao dhan ay jecel yihiin, ayaa 2011-kii ku guulaystay inuu noqdo oppositionka Harper Conservativekiisa face gareynayo. Liberaalkana doorashadii 2011-kii waxaa ku soo baxday markii ka horreysay wax la yidhaahdo sponsorship scandal Montreal ka dhacday, scandal aad u xun. Paul Martin waxa uu heli waayey inuu aqlibiyadda majorityga uu haysto. Markii Paul Martin uu dhacay, waxaa imaaday Ignatieff. Ignatieff waxaa ka raayey ninkan Harper. Harper oo noqday, sida horey aan u sheegnay, nin aan ku kalsoonayn in uu la dhaqmo ama uu tixgeliyo dadka diversityga oo aan caddaanka aan ahayn.
Waa tahay Siciid, aad baad umahadsan tahay. Sidaad ka warqabto, 19-kii bishan Octoobar doorasho ayay dadka Canadianka u dareereen si ay u doortaan hogaamiyahoodii. Bal waxaad iga warantaa xisbiga haatan laga tuuray talada ee Conservative-ka oo uu hogaaminayay Stephen Harper. Muddo 9 sano iyo 8 bilood ayay xafiiska joogeen. Bal waxyaabihii ay qabteen oo ay dalka Canada ay u qabteen iyo waxyaabihii runtii dhaliisha ahaa ee loo soo jeediyey xisbigani, haddaad labadaba noo sheegto.
Xisbigan waxa keliya oo dadka u sameeyey inuu uu reduce gareeyey, uu yareeyey income taxki. Waxyaabaha xun uu sameeyey waxaa ka mid ah waxa la yidhahda Bill C-51 oo ah anti-terrorist bill. Anti-terrorist billkan waxay awood u siisay
Waa waxaad ka wadaa in runtii sharci argagixisada loogu talagalay.
Argagixisada in lagula dagaalamo loogu talagalay. Sharcigaas waxa ay awood ay u siinaysaa nimanka la yidhahdo CSIS in ay qofka gurigiisa ay iska tegi karaan without warranty, qofkii oo la xiri karo isagoo oo aanan la marsiinin sharciga waajibka ama maxkamad ama warranty aysan haysanin ilaa iyo 24 saac gudahooda, qofkii uusan lawyer uusan qabsan karin. Dadka adduunka oo dhan iyo NDP da waa ay ka soo horjeesteen Bill C-51ka. Muslimiintana aad ayay oola dagaalameen in sharcigaas la tirtiro. Haddeertaana ninka ku guulaystay, Justin Elliot Trudeau, waxa uu ka bedeli doonaa waxyaalaha aanan waafaqsanayn Charter of Rightska bani aadanka ee ku taxalluqa in lala dagaalamo Bill C-51. In waanu rabnaa annaka in lala dagaalamo argagixisada. Argagixisada waxa ay masiibo ku noqotay adduunkii oo dhan, muslimiin iyo wixii aan muslimiin aan ahayn. Waana wax noqotay wax mucjiso noqotay, meel ay ka imaatay aanan aqoonin, diinna aanan ku salaysnayn. In lala dagaalamo, la cirib tiro, annakoo dhan baa rabna, laakiin waa in aan ola dagaalanno si sharciyeysan, waafaqsan Charter of Rightska oo Canada.
Xisbigan Conservativeka haddan talada laga tuuray, runtii fikrad ahaan iyo sida ay u shaqeeyaan siyaasad ahaanba, dadku inta badan waxa ay yidhahdaan waxa uu la mid yahay xisbiga Republicanka ee dalka Maraykanka. Taa ma jirtaa?
Republicanka laba u kala baxaa hadeertaan. Waxaa soo baxay niman la yidhaahdo Tea Party oo extreme right ah oo aanan arki karin muslimiinta, oo aanan muslimiintii argaxisadan dadkan sheeganaya muslimiin ma ahan. In lala dagaalamo annakoo dhan baa qabno, muslimiin ah iyo dadku adduunka oo dhan baa isku waafaqsan. Laakiin markii ay maqlaan magac muslimba, dad oo ka cabsanaya Islamophobia wax la dhaha jiro. Islamophobia, qofka muslimka ah ma ahan qof argagixiso ah. Muslim argagixiso waa phenomena cusub adduunka o dhanna hadda dadko dhan kuwada cusub. Marka Tea Partyga iyo xisbigan Stephen Harper waxyaalo badan ayay wadaagaan, in dadkii oo aanan la kala soocin hal mar isku hal meel, hal platform la wada saaro. Markii la yidhaahdo ninkan waa muslim, in ninkii markiiba asagii oo aanan waxa uu yahay la baarin ama aanan la ogaanin meel lagu tiiriyo, taasna waa mamnuuc, sharcigana ma waafaqsano, bani aadnimadana wax oo aqbalhayo ma ahan.
Waa tahay, Saciid, aad baad umahadsantah. Haddaan usoo noqono doorashadii 19-ka Oktoobar ka dhacday dalkan Canada, sidaad ka warqabto taariikh ayaa dalkan laga dhigay, xisbiga Liberaalka oo ku guuleystay. Sidaad ka warqabto, xildhibaanada amaba kuraasta baarlamaanka wadankan ee 338 iyadoo ah ayaa waxaa 184 qaatay xisbiga Liberaalka. Sanadkanna waxay kaga duwaneed doorashada, sidaad ka warqabto, saddex wiil oo Soomaaliyeed oo labana ay ka socotay magaalada Toronto, midna uu ka socday magaalada Ottawa, u kala tartamaya saddexda xisbiba ay ayagu ka qayb galeen, mid ka midna uu soo baxay. Marka bal doorashadani sidai u dhacday, sidii kuraasta runtii loo kala helay, ma la filayey runtii xisbigan Liberaalka ee ku guuleystay ee uu hogaaminayo Justin Trudeau oo ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada?
Muxidiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saddex wiil oo Soomaali ah ayaa taariikh samaystay oo ku guulaysatay in ay u tartamaan xisbiga, saddex xisbi oo kala duwan. Faysal Xasaan waxa uu ku guulaystay nominationkeeda uu helay xisbiga NDP da, New Democratic Party, oo uu hogaaminayo Mulcair. Axmed Xuseen Dirir oo aan u mahadinayno oo ku guulaystay in uu noqdo ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka qayb galo baarlamaanka Canada oo ku guulaystay, asagana wuxuu ku guulaystay nominationka Liberal Partyga oo uu hogaaminayay Justin Trudeau. Cabdi Cabdulle oo Conservative Partyga matalahayay magaalada Ottawa, asagana waxa uu ku guulaystay inuu u tartamo xisbiga, inuu magaca xisbiga Conservative Partyga magaalada Ottawa. Marka sidaan sheegnay, 2 bilood wax ku dhow ayuu socday tartanka. Platformka Justin Trudeau, Mulcair iyo Harper marka uu bilaabmay, waxaa saddexda xisbiba waxa ay haysteen almost isku cod bay ahayn, 30% each. Waxaa horta hogaaminayay xisbiga NDP da ayaa waxa uu ahaa the front runner.
Debatekii ugu horreeyey, front runnerka waxaan ka wadnaa, wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa pollka numberkiisa uu ugu badnaa. Then waxaa dhacay August horaanteedii debateki. Justin Trudeau waxa uu muujiyey xirfad aad iyo aad dadkii u qancisay. Attackgii ay ku hayeen Conservativeka oo ahaa "He's not ready", waa nin yar, maadaama uu dhashay December 25-tii 1971-kii, 43 jir uu yahay, ay leeyihiin ninkan diyaar ma u ahan in uu qabto prime ministerka, jagada ra-iisul wasaaraha waddanka Canada. Harper waxa uu yiri: "Aniga waxaan ahay nin xirfad dhaqaale leh oo waddankan soo gudbiyey recessionkii ama dhaqaalihii hoos u dhacay waddankan." Laakiin August waxay noqotay Canada inay technically ay noqoto waddan recession ku jira. GDP da, gross domestic productiga oo Canada, hoos ayay u dhacday saddex quarter, labadii quarter ugu horreysay iyo quarterkii dambe. Technically markay saddex GDP da aysan korin, technically waddankaas waa in a state of recession. Waxaa ka faa'iidaystay Mulcair iyo Trudeau oo sheegay Prime Minister Harper in uu yahay ninka waddanka, dowladda keliya, xisbiga keliya ee aanan shaqada waddankan kor u dhigin ilaa iyo Great Depressionkii 1939kii ilaa iyo 45kii. Marka shaqana job creationkiisana oo aad ay u yarayd. Maadaama intaasoo dhan ay noqotay wax pointiga Harper uu ku dagaalamahayo, uu dhahaya "Aniga okay dhaqaalahan ku fiicnahay" iyo waxaas, iyo markii ay noqotay in ay mid meesha jirin ay tahay, dadkii waxa ay dhegaysteen Harper, waxay dhegaysteen Justin Trudeau. Justin waxa uu ballan qaaday 3 sano in uu deficit waddan gelinayo oo uu dhisi doono wadooyinka, highwayska, bywayska, affordable housingka, in 3 sano oo infrastructure, subwayga, transitka, basaska, in uu dadkao dhan uu Ilaahay guusama ogol yahay waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhaqaalahana kobcin doono, uu investment ku samayn doono 3 sano. Mulcair oo ahaan jiray xisbi left leaning eh ama left party eh, waxa uu yidhi "Annakana balance budget ayaanu keenaynaa." Then how can, marka dadku waa isweydiiyeen, Mulcair oo lefti ahaa sidee buu u balance garayn karaa budgetka ama waxyaalaha uu ballan qaadayna uu u oofin karaa? Taasi waxa ay keentay dadkii inay dib u eegaan platformka Justin Trudeau. 19-ka bisha waxaa ku guulaystay 184 cod oo uu ku jiro Axmed Xuseen Dirir oo aan ka hadli doonno hadeertaan baarlamaanka Canada, oo uu samayn doono taariikh weyn sameeyey oo noqday prime ministerkii aabbihiisna uu prime minister ahaa, asagana uu prime minister ahaa in Canadian history. Waxaan u tahniyadinaynaa xisbiga Liberaalka oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in ay matalayso dowladda Canada, ay dowladda Canada ay tahay dowlad open ah, dowlad dadka muslimiinta ah oo dhan soo dhaweynaysa, dadka diversityga ah. 184-tan kursi waxaa ku jira dad aad u badan oo ilaa iyo 20 qof oo ah minoritiska. 20-kaas qof waxaa ku jira muslimiin badan. Xaafadda Mississauga aan deganahay waxaa laga doortay Cumar Algabri oo ah Muslim. Yasmin Ratansi waxaa laga doortay Don Valley area. Axmed Xuseen waxaa laga doortay York South Weston. Marka Axmed wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey taariikhda ee Soomaali ah oo loo doorto baarlamaanka Canada. Xil weyn baa saaran, xil weyn baa soo fuulay. Waxa uu matali doonaa dhibaatooyinka haysato ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la soo gudboonaaday dhibaatooyin aad u fara badan. Waxay u baahan yihiin housing bay u baahan yihiin. Youth unemployment is the highest in Canada. Waxaa la dilay ilaa iyo 50 wiil oo Soomaali youth ah. Arrimahaasoo dhan Axmed Xuseen oo expertise iyo khibrad ku leh, kana shaqeeyey markii community activistiga ahaa, haatan waxa uu samayn, waxa uu noqday cod matala ummaddaas, geeyana Ottawa, geeyana dowladda Canadana ay arrintaas wax ka qaban doonto ayuu ku dadaalhayaa. Haddii aan u soo noqono, meeqo qof baa u votaysay? Waxaa u votaysay Axmed Xuseen in ka badan 20,000 oo qof.
Xisbiga ku xigay oo ahaa Mike Sullivan waxa uu helay ilaa iyo 10,000. Ninka kalento Conservative-ka ah oo Jamison Robinson waxa uu helay ilaa iyo 8,000 oo cod. Marka si aqlabi ah oo 46 point something percent ayuu ku guulaystay Axmed Xuseen Dirir. Sidaan hore u sheegnay, taariikh weyn ayaan sanadkan sameynay. Saddex Soomaali ah ayaa u tartantay baarlamaanka inay ka qayb galaan baarlamaanka waddanka Canada. Mid ka mid ah, Axmed Xuseen, waa uu guulaystay. Waxa aanan guulaysan labadii kaleento. Faysal Xasan oo ah NDP waxa uu ka tartamay North Etobicoke. Waxa uu sameeyey ololo aad u weyn in uu ku guulaysto kursigan Etobicoke North, laakiin maadaama ummaddii ay nacday Harper, Harper uu noqday the worst prime minister in Canadian history, dadkiina aysan maqli karin, dadkiina ay ka go'nayd in ay tuuraan Harper. Waxaa markaas uu awood u dadkii oo dhan marka awal asaga ama u vote gareyn lahaa, waxa ay sameeyeen wax la dhaho strategic voting. Strategic voting waxay keentay dadkii oo dhan, muslimiintii u badnayd North Etobicoke iyo dadkii kalentoo dhan, in ay ugu shubeen codkoodii Liberaalka oo ah Liberaalka, oo si ay u sameeyaan, si ay uga tanaasulaan Prime Minister Harper oo loo tuuro, waxa ay dadkii doorteen Liberaalka oo ay matalaysay Dr. Kirsty Duncan. Ottawa iyadana sidoo kaleento waxaa ka tartamaysaan sheegnay Cabdi Abdul oo ah nin police officer ah, wadanka magaaladaasna aad u deganaa, laga tixgeliyo, cod aad u badanna helay. Waxa uu helay ilaa iyo number two buu noqday, laakiin xisbiga uu matalahayay dadka ma maqli karin, mana ayan rabin because damageka uu u geystay Harper international reputationka Canada. Sidaad og tihiin, markii ay dhacday dagaalkii Ukraine, Crimea, Harper Putin intuu u tegey ayuu ku qayliyey, ayuu wuxuu yidhi, "You must get out of Crimea." Si diplomatic ah ulama uusan hadlin. Markii ay wada kulmeen oo G20-ga meesha ay wada kulmeen oo isla wada hadlayeen, Harper sanka ayuu u taagay Putin oo geeska ayuu ka maray, si oo adduunkii oo dhan baa la yaabay waxyaalaha uu Harper international uu samaynayay. Marka arrin ama waddan Muslim ay dhibaato ay gaarto ma uusan taageerin. Refugeeskii Syria, refugeeskii oo noqotay arrin adduunkoo dhan ay isha ku wada hayeen, Stephen Harper waxa uu keenay in xafiiskiisa uu yidhaahdo dadka, "War dadkan ha la baaro inta aanan la soo qaadin." Marka wiilka yaraa uu ku badda ay ku dhimatay, adduunkao dhan ay oynayeen, debateka ayaa keenay. Justin Trudeau waxa uu ballan qaaday 20,000 oo Syrian ah in la keeno, masaakiin ah oo winterkan dhibaato haysato, post traumatic disorders ay wada haysato, baddii ay wada qaaday, Turkiga oo dhan aysan hayn karin dadkii soo qaxay oo masiibada ku dhacday oo Syriyaanka ahaa. Marka waa dad Justin Trudeau iyo Mulcair waxay muujiyeen bani aadamnimadooda, qalbigooda jilicsan iyo naxariistooda. Laakiin Harper waxa uu si uu u justify gareeyo oo u diido in dadkaas qaxootiga ee masaakiinta in la keeno, waxa uu yidhi, waa in aan fiirinaa dadkaas security threat in ay ku yihiin. Qof maskiin oo soo qaxay oo gabar dumar ah, cunug yar maskiin ah, threatka wadkanada ku noqon kara maxay ay tahay? Ma ku noqon karto threat. Dad masaakiin oo qaxooti ah oo u baahan inaan caawino waa markii la caawin lahaa ayay tahay. Ummadda Kanadiyaankana waa ay u istaageen in ay caawiyaan refugeeska Syria crisiskaasna in wax laga qabto weeye. Marka Trudeau waxaa kaleento uu yidhi diyaaradaha lagu garaacayo Syria waa joojinaynaa. Harper uu yidhi diyaaradaha lagu duqeeyo. Marka diyaaradahaasna waa uu joojinayaa Justin Trudeau. Shalay markii la doortay oo ay isla hadlahayeen madaxweynaha Maraykanka Barack Obama, waa uu sheegay, aniga dadkayga inaan tixgeliya wey waxa ay rabaan oo aan ballan qaadnay oo ah inaan diyaaradahaas aan ka joojinno aan ku duqeynayno, laakiin si oo aad u wanaagsan aan ola dagaalano argagixisada inkaarta qabto Syria iyo adduunka oo dhan baabi'is. Axmed Xuseen Dirir oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Canada, waxaan u rajaynaynaa guul, guul aad iyo aad U ballaaran ayaan u rajaynaynaa, maadaama uu matalahayo ummad aad u dhibaataysan oo waddankan muddo badan joogtay, codkoodana aanan helin. Maantana aan ku faraxsannahay in uuna matalo. Waxaan ka filaynaa in uu wax ka qabto dhibka haysto ummadda Soomaaliyeed. Dhibkaas waxaa ugu weyn dhallinyaradii Soomaalida oo aad iyo aad aanan ola jaan qaadin waddankan, ayaga oo u baahan role model. Role modelna waa uu yahay Axmed, waana horeyna waa uu ula shaqeeyey. Haddeertaanna in uu dhibkooda in uu geeyo Ottawa, in loo sameeyo shaqooyin, in loo create gareeyo shaqooyin ay wax ku qabsadaan, in tacliinta scholarship badan la siiyo, in tacliintooda wax laga qabto. Sida aad og tihiin, task forcega la sameeyey waxyaalo badan ayay haddeertaan u faa'iideysay ummadda Soomaaliyeed. Toronto Star waxay shalay soo qortay graduation rate-ka dhalinyarada Soomaaliyeed almost in ay kor u kacday 80%. Taasi waa arrin aad loogu farxay, laakiin fari kama qodna faanoole. Waxyaalo badan ayaanu aan filaynaa. Shaqooyinka dhalinyarada Soomaalida ay u baahan yihiin weli ma ay helaan. Dhalinyarada Soomaalida waa la cunsuriyeeyaa. Dhalinyarada Soomaalida ma ayna helin role model. Si hadda Axmed waxa uu noqday role model oo uu in uu dadkii uu tusiyo in ay noqon karaan wax kasta oo ay niyadda ay gashtaan. You can be whatever you want be. Axmed started his life from Regent Park. Axmed waxa uu ku koray meel ghetto ah, Regent Park la yiraahdo. Waxa uu create gareeyey council, councilkaas oo dib u fiiriyey waxyaalaha ay u baahan yihiin xaafadda uu ku koray ee downtown Toronto ee Regent Park, revitalizationka ee keentay, haddana ay noqotay mixed neighborhood. Axmed markaas kadib waxa uu aaday York University, markaas kadibna waxa uu aaday Ottawa oo uu noqday lawyer. Markaasna waxaa u tartamay baarlamaanka Canada oo uu ku guulaystay. Intaas waxay ku tusinaysaa qofka haddii uu dadaalo, qofka haddii uu leeyahay goal, qofka haddii uu leeyahay ulajeedo oo horumar ah, inuu gaari karo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna maadaama ay inta badan ay halakan ku wada dhasheen, ay noqon karaan wax kasta, ay noqdaan next prime minister, in ay noqon karaan prime ministerka waddankan, in ay noqon karaan wasiiro. Axmedna waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo wasiir, waxyaalo badanna uu ka qabto dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxyaalaha kaleento oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay waxaa ka mid ah business creation. Ummadda Soomaaliyeed business waaweyn ma haystaan. Sababta waxa ay tahay ma jirto Islamic finance, ma jirto deyn ay soo qaadan karaan. Deyntii waxay uga cararayaan mortgage iyo waxay uga cararayaan interest. In ay ummad la sameeyo Islamic finance oo wax ka qabta, siiya deyman ay professionalska Soomaalida ay ku furan karaan xafiisyada dentistrygooda ay ku furan karaan, waxyaalaha ay u baahan yihiin ay ku furan karaan. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo crewga ama staffka halkan u jooga oo uu hogaamiyo Muxyidiin Jaamac. Shaqo wanaagsan ayay waddanka u qabtaan halakan, dibadda iyo waddankiiba. Waxa isku xiraan oo ay u yihiin bridge dadka halakan jooga iyo waddankeennii hooyo ee Soomaaliya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin crewga iyo baxda telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Muxyidiin Toronto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay waraysi aynu la yeelanay Saciid Yuusuf Diiriye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Toronto, si gaarana ula socday doorashadii ka dhacday dalkan Canada bisha Oktoobar 19-keeda oo ay ku guuleysteen xisbiga Liberaalka. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doonno, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaalo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolamalise.